Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Soomaaliyeed, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnay cutubka saddexaad ee Reproduction in Plants and Animals. Waxaa isla soo gaarnay cashirkeenii labaad ee ka hadlayay cell division. Cell division, qaybsan unugeed. Ardayga, cashirkan marka uu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaan in aad qeexdaan cell division, in aad sheegtaan qeybaha uu u qaybsamo cell divisionka, iyo in aad sheegtaan ood sharaxdaan muhiimadda uu leeyahay cell divisionka. Waxaad kaleetood awood u yeelan doontaan in aad sharaxdaan structure of chromosome, qaab dhismeedka chromosomka. Cell divisionka marka uu qaybsamayo unuga, waxaa qaybsamaya laba qaybood oo unug ka mid ah, cytoplasmaha iyo nucleuska, labadaba waa ay qaybsamayaan. Marka laba nooc oo waxaa jiro cell division ah eukaryotic cellska ay sameeyaan, laba nooc oo cell division, laba qaybsan unugeed ayay sameeyaan nooleyaasha. Qaybsan unugeedka koowaad waxaa loo yaqaanaa mitosis. Qaybsan unugeedkan koowaad, mitosiska, waxaa sameeya unugyada jirka caadiga ah. Unugyada jirkeena caadiga ayaa sameeya qaybsan unugeedka. Qaybsan unugeedka marka uu dhacayo, nooleyaashan waxay soo saarayaan mitosiska unug cusub, kaasoo wato hidasidayaashii unugii koowaad uu haystay. Micnaha unuga koowaad, parent cellka, marka uu qaybsamaayo wuxuu soo saaraa laba unugo, laba unug oo unugyadaasna waxay wataan hidasidayaasha parent cellka unugii koowaad uu watay. Marka jirka uu sameynayo marka mitosis division, qaybsan unugeed oo mitosis ah, waxa uu ka faa'iidaa in uu sameeyo marka growth. Jirkii marka uu growth sameynayo, qaybsan unugeed ayaa dhaco. Waxaa kaleeto development, horumar ayuu jirka ku talaabsanaa marka qaybsan unugeedka uu dhaco. Repair, saddexda dayactir ama unugyo ka dhintay jirka ayaa lagu dayactiraa mitosiska markuu dhacayo. Marka mitosis marka uu dhaco, saddexdan ujeedo ayaa ka dambeyso. Mar walba oo mitosis uu dhacayo, ama growth ayaa la sameynaa, ama development, ama repair. Mitosiska marka waxaa ku sheegnay hadda inuu yahay unugyada jirka inay qaybsamaan, ayna u qaybsamaan laba unug oo ku mid ah midkii ay kow ka imaadeen. Qaybsanka labaad ee unugyada ay sameynayaan waxaa loo yaqaanaa meiosis. Meiosis ayaa loo yaqaanaa. Meiosiska wuxuu dhacaa marka la sameynayo unugyada taranka, gameteska. Marka la sameynayo waxaa sameeya meiosiska unugyada sameeya, meiosiska waxaa sameeya unugyada sameeya unugyada taranka. Kadib waxaa soo baxaya marka gameteski. Gameteskan unugyada soo baxaya gameteska ah waxay noqonayaan haploid. Haploid micnaha waxaa waaye unugii qaybsamay inta chromosome uu watay halfkooda ayay wataan. Unugii qaybsamayey ee sameynaya gameteka, ugxaantii taranka ama unugyadii taranka, marka uu qaybsamo half, labadii qaybood uu u kala baxo, mid walba wuxuu wataa half ayuu wataa. Mid walba wuxuu wataa half. Marka uu meiosis ka dhacayo, marka unuga tusaale ahaan hadduu wato 46 chromosome, laba qaybsan ayuu maraa. Qaybsanka ugu dambeeya marka waxaa soo baxayo unug wato half chromosome, 23 chromosome mid wato ayaa soo baxaya. Afar unug oo mid walba uu wato 23 chromosome ayaa soo baxayo. Unugyada meiosiska marka ay samaysmaan, marka gameteskaas marka ay samaysmaan, waxay awood u leeyihiin in gameteyo kale ay la midoobaan, markaas kadibna ay sameeyaan unug dhammaystiran oo wato complete chromosome, chromosomyo dhammaystiran wata. Haddaba meeshaas waxaa ku gebagabeynay marka cell divisionkii labada qaybood uu ka qaybsamayay. Midna waxaan ku sheegnay mitosis, midna waxaan ku sheegnay meiosis. Mitosiska waxaan soo dhahnay waa qaybsan unugyada jirka markay qaybsamayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa dhahnay mitosis. Unugyada body cellska marka ay qaybsamayaan Ayaa waxaan kusoo sheegnay mitosis. Jirka caadiga unugyadiisa marka ay qaybsamayaan, maxaa ka soo baxaya? Marka halkii unug marka uu qaybsamo, laba unug ayaa kasoo baxayso. Labadaas unugna waxay wataan inta chromosome uu parent cellka uu wato ayay wataan iyagana, waa isku mid micnaha. Marka unugyadan waxaa loo yaqaanaa diploid. Waxaa loo yaqaanaa diploid. Diploid ayaa loo yaqaanaa. Marka diploid cells ayaa loo yaqaanaa. Labadan unug soo baxay waa diploid cells, maxaa yeelay mid walba wuxuu wataa chromosomyo u dhammaystiran. 46 chromosome oo ayuu wataa mid walbo. Sida waalidkiisa oo kale ayuu noqonayaa. Waxaa kuu soo haray qaybsankii labaad, mitosis, meiosiska, ama wuxuu asne sex cellka ayuu, sex cellska ayuu ka dhacaa. Sex cellska maxaa dhacaya? Marka laba qaybsan ayuu maraa. Unuga koowaad marka uu qaybsamo, chromosomyadii ay qaybsamaan, mar labaad haddana uu qaybsamaa. Unug walbo laba ayuu u qaybsamaa. Marka kuwa soo baxo, unugyada ugu dambeeya ee soo baxo, maxay wataan? Mid walba wuxuu wataa 23 chromosome. Mid walba wuxuu wataa 23 chromosome. Kuwaana waxaa loo yaqaanaa haploid cells. Waxaa loo yaqaanaa haploid cells. Haploid cells ayaa loo yaqaanaa, maxaa yeelay mid walba wuxuu wataa half ayuu wataa, half chromosomyo ah ayuu wataa marka loo fiiriyo parent cellka. Waayo, chromosome maxaa la lahaa? Marka waxaan baranaynaa haatan chromosome waxa lagu magacaabo chromosome. Chromosome waa waxa bu'da gudaheeda laga helo. Unuga markii laga hadlaayo, bu'da gudaheeda ayay ku jiraan. Waa sidii walxa duma camal u samaysan, sida kaaga muuqata muuqaalka chromosome. Sawirkan ayaa kuu muujinaya. Chromosome waa waxyaabo saas camal ah oo bu'da unuga, bu'da gudaheeda laga helo. Chromosome walba oo bu'da gudaheeda waxaa ku jiro tiro chromosomyo xadidan. Noole walbo tirada chromosomyadiisa waa la yaqaanaa. Tusaale ahaan, ibni aadamka oo kale, tirada chromosomyada 46 waa. Unug walba waxaa laga helaa 46 chromosome. 46 chromosome ayaa laga helaa. Chromosome walbana wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Laba qaybood ayuu ka kooban yahay ama laba strand, sida hadda kaaga muuqato sawirka, qayb iyo qayb kale. Labadaas strand mid walba waxaa loo yaqaanaa chromatid. Maxaa loo yaqaanaa? Chromatids ayaa loo yaqaanaa. Marka chromosomeka hadda waxaa soo sheegnay in laga helo bu'da gudaheeda, sida walxa xarga camal oo dumo camal ay yihiin. Mid walba, bu walbana gudaheeda laga helo tiro chromosomyo xadidan. Structurally ahaanna laba qaybood oo laba chromatid, laba xargo oo chromatidyo ah uu ka samaysan yahay chromosomka. Chromosomyada waxaa laga helaa bu'da markii unuga gudihiisa, gaar ahaan qaybta bu'da. Bu'da ayaa laga helaa, wuxuuna aad usoo muuqdaa marka unuga uu sameynayo cell division. Waxaa lagu arki karaa microscope-ka markii lagu fiiriyo cell divisionka markuu socdo, chromosomyada waa la arki karaa. Chromosomyada jirka ku jira qaab laba laba ay iskula socdaan. Laba labadaasna waxaa loo yaqaanaa homologous chromosomes ayaa loo yaqaanaa ama homologous pair. Marka halkii chromosome wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb walbana waxaa loo yaqaanaa chromatid. Chromatid ayaa loo yaqaanaa. Hadda sida labadaas qaybood oo kale barta ay iska haystaan marka labada chromatid waxaa loo yaqaanaa centromere. Waxaa loo yaqaanaa barta labada chromatid ee iska qabsanayaan waxaa loo yaqaanaa centromere. Chromosomyada qaabka ay u socdaan marka waxaan dhahnay homologous waaye. Homologous laba laba ayay iskula socdaan. Chromosome walba chromosome kale ayuu la socdaa. Isla socosho marka ayaa ka dhexeyso. Homologous chromosomeska laba laba ay iskula socdaan marka la joogo, laba laba ay iskula socdaan, laba laba chromosome marka la joogo unugyada jirka, body cellska caadiga, laba laba chromosome ayay iskula socdaan. Labadan chromosome marka midna waxaa laga dhaxlay aabbo, midna waxaa laga dhaxlay dhanka hooyo. Unugyadii gameteska isku milmay ayay ka kala imaadeen chromosomyada. Marka chromosomyada ee laba laba iskula socdaan oo body cellska la joogo, markaas waxaa loo yaqaanaa homologous chromosome. Chromosome walbo structurekiisa, dhirirka, characteristic ahaan waa la yaqaanaa. Chromosome walbo heerka dhirirkiisa waa la yaqaanaa oo mid xadidan waa. Tusaale ahaan fiiri hadda male iyo female markaan leenahay, kan oo kale XX chromosomyada markay noocaan yihiin oo kale, Female chromosomes ayay tilmaamayaan. Marka XY ay yihiinna, dhirir ahaan ayaa lagu go'aamiyey. XY oo kale maleki waaye. Marka hadda saan lahay, male iyo female intee laga fiiriyey? Dhirirka chromosomyada laga fiiriyey. Maleska chromosomyadooda mid ayaa gaaban, halka chromosomyada oo, maxaa la lahaa, femalekana X iyo X ayay shaabahaan dhirirkooda markii la fiirinayo. Balse dhirir ahaan marka dhammaantooda, maadaama dhirir ahaan isku mid yihiin, waxay ku kala duwan yihiin homologous waayaan dhahnay. Maadaama ay isqabsanayaan way isshabahaan, balse waxay ku kala duwan yihiin genetically ahaan waxa ay ka samaysan yihiin. Midba chromosome walba chromosome kale waxa uu ka samaysan yahay ama sifaadka uu xambaarsan yahay wuu ka duwan yahay. Labadii chromosomeba way kala duwan yihiin, balse pairs iskula socon karaan. Waxaa soo qaadanay cell division. Cell division maxaa la lahaa iyo qeybaha cell divisionka u qaybsamo. Qeybaha cell divisionka u qaybsamo waxaa usoo kala qaybinay mitosis iyo meiosis. Mitosiska waxaa kusoo sheegnay in unugyada jirka ay qaybsamayaan, ayna kasoo baxayso laba unug oo u eg waalidkoodii oo u dhammaystiran yihiin tirada chromosomyada, halka meiosiskana uu ka dhaco marka uu dhaco. Goormuu dhacaa? Unugyada taranka marka ay samaysmayaan ayuu dhacaa. Markaas waxaa dhalanayso unugyo waalidkoodii tirada chromosomyada ka duwan oo ka tira yar. Kuwaas oo kalena waxaa loo yaqaanaa haploid cells. Waxaa kaleeto soo qaadanay structureka chromosomka. Waxaan dhahnay chromosome walba wuxuu ka kooban yahay. Horta intee laga helaa chromosomka? Chromosomyada waxaa laga helaa bu'da gudaheeda ayaa laga helaa, sida iyagoo xargo ama dumo ah oo kale. Waxaa kaleeto soo baranay in halkii chromosome uu ka kooban yahay laba qaybood, laba chromatid. Labada chromatidna waxaa isku hayaan dhahnay qeyb loo yaqaano centromere. Marka ardayay, intaas markaan soo sheegnay, waxaa laidinka rabaa in aad ka shaqaysaan layligan. Layliga su-aasha koowaad waxay leedahay: mitosis iyo meiosis maxay tahay farqiga u dhexeeya? Farqiga u dhexeeyo mitosis iyo meiosis sheeg. Waxaa kaleeto sharaxdaa. Su-aasha labaad waxay leedahay structure of chromosome, chromosomka structurally ahaan sharax, sharaxaad ka bixi. Su-aasha ugu dambeyso, mitosiska maxay tahay muhiimadda mitosis marka uu dhaco ee jirka u leedahay? Muxuu ka faa'iidaa jirka dhicitaanka meiosiska? Cashirkeena maanta aan kusoo baranay cell divisionka iyo qeybihiisa intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.